Saalax Sanaag wuxuu ku guulaystay fanaanka Bariga Afrika, asagoo Soomaaliya oo dhan matalayo. Saasoo tahana yaa TikTokga iyo meel kasta waxaa la rabay dabaaldegiisa inuu gelgelo. Soomaalida markii lagu leeyahay waa jaahiliin, yaa qof kastaba qabiilay ku taageeraan, waa noocaan oo kaleeto.
Saalax Sanaag waa tagay saaxiibkii. Saalax Sanaag waa ku daayay iyo aamin. Waraa waaweynkaa lala qadiinooya ninkan, waaweynkaa micnaha lala cuntoonaya. Intee waay? East Africa waay.
Alfanaan Saalax Sanaag, Saalaxow, Saalax Diin, Saalax Gayn, wax buu qaate, dadkana kama warhaayaan.
Ma Chris Brown baa meesha jooga? Ma Maître Gims baa jooga? Fanaan haddaad noqonaysid, waxaa la noqdaa Saalax Sanaag in the building.
Bawa ka saar, bawa cadow baynu leenahay, ka saar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, isku soo laabasho wanaagsan. 24kii saac ee u dambeeyeyba waxaa baraha bulshada qabsaday, isla markaasina si weyn hadalheen uga dhaliyey ninkani muuqaaladiisa.
Tan oo kale lagama aamusi karo. Fanaan iyo may dhaaftay. War ma Chris Brown baa meesha jooga? Ma Maître Gims baa jooga? Fanaan haddaad noqonaysid, waxaa la noqdaa Saalax Sanaag in the building. Bal eeg, Soomaali haddaad tiid ood fanaan noqon doonaysid, Saalax Sanaag ku taamla qaado. Kow, laba, reer Jabuuti bay noqotay gobonimo. Inaadeer, maanta waa nigu diirsanay, waa nigu diirsanay reer Jabuuti, walaatinimo, isjacayl, reer Jabuutinimo. Jabuuti magaca la dhaho waa sidaas sidaas. Inkitino walaatinimo maantaad muujiseen reer Jabuuti. Cimaamadiina lama haysan karo, cimaamadiina waan tuurnay. Taa markaan ka imaado, dadka iisoo qorqorayay yaa qabiilka igu riixriixayo, waxaan ii sheegayaa qabiil kama hadlo, kamana hadlin. Runtu fanta maaha. Walaalkaabaa layidhi garta markhaatiga ku fur, magta la bixi. Runteedu hadday ku dhibtay, aday kuu taallaa. Haddaad qaadatidna waad wanaagsantay, soo dhawow. Shalay tool markaan Ilhaan Cumar aan jiijiidanayay, Somaliland baan u damqaday ahayd, waad ii sacabatumaysay. Maanta markaan runta iska qaba kuulina, waxaad ii soo qoraysaa nin he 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 he, afkaad shalay igu ammaanaysa baad maanta ay igu soo qoraysaa, aday kuu taallaa. Markaa waxaan leeyahay reer Jabuuti iyo Saalax Sanaagba waa ni wadananiyo, cimaamadiina waa lama haysan karo. Jeez.
Cabdishukriyow, abaalmarintan haddii aan kuu faahfaahiyo, waxa weeye African Music Entertainment Award. Waxaa soo qaban qaabiya awardka Bariga Africa. Waxaa lagu qabtay dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Waxaa kasoo qayb galay fanaaniin kala duwan oo ka socda Bariga Africa oo dhan.
Abaalmarinta adi lagu guddoonsiiyey shakhsiyan maxay ahayd?
Waxay ahayd laba abaalmarinood bay ahayd oo isdul saaran. Mid waxay ahayd fanaankii ugu wanaagsanaa Soomaali, fanka Soomaaliya fanaankii ugu wanaagsanaa. Midna waxay ahayd Bariga Africa fanaankii ugu dadaalka badnaa sanadkan, ugu fiicnaa wax soo saar. Labadaasay ahaayeen.
Marka labadan abaalmarinood ee lagu guddoonsiiyey adiga maxay kaaga dhignayd ka Saalax ahaan?
Wallaahi wax weyn bay iga dhignayd. Waqti badan baan ku haminayay inaan maalin un ka qayb galo tartamada caalamiga ee dhaafsan fanka Soomaaliya. Kuwo badan oo Soomaaliya waan ku tartamay, waana doonayey, waan rajeynayay maalin maalmaha ka mid a inaan Africa, Bariga Africa iyo Africa oo dhanba ku tartami doono fanaanka ugu wanaagsan. Waxayna iga dhigan tahay in fankii Soomaaliya kobcay, indhihii Africa ee fanaaninta kalena hayaan, qofkii dadaala uu gaari karayo inuu la tartamo fanaan kasta oo Afrikaana. Wallahi waa wax weyn, aad taariikhdeeda fanka baaldaha bay kaga jirtaa.
Bal siday u dhacday munaasabadii lagugu guddoonsiiyey labadan abaalmarinood nooga sheekee.
Waxay u dhacday si heer sare ah. Xaflad si fiican loo soo agaasimay, aada u qurux badan, fanaaniin lasoo xulay. Ifan xataa fanaaniin oo keliya maahayna, waxaa ku jiray saxaafad baa ku jirtay, ganacsadayaal baa ku jiray, majaajilaystayaal baa ku jiray, muusishanaa ku jiray, kamaramaanaa ku jiray. Qof walba oo bulshada door kaga jira oo shaqo fiican qabta oo shaqadiisaas laga helay waa lagu abaalmariyey. Fanaaniintuna waxay ka ahaayeen qaybta ugu sarreysa abaalmarinta.
Maxaad ku mutaysatay baad u malaynaysaa marka ka Saalax ahaan abaalmarinadan lagu guddoonsiiyey?
Ma odrhanayo dee waxaan fanaaninta Soomaaliyeed dheerahay ama kaga fiicanahay ama hiba aan dheerahay baan ku mutaystay. Waxaanuun odhan karaa bulshada Soomaaliyeed oy tustay inay jecel yihiin inaan wiilkoodii ahay iyo codeeyey. Biladan marka la bixinayo waxaa la qiimeeyaa qofka daawashadiisa YouTube-ka, heesihiisu inta daawatay, subscribekiisa, followerskiisa, dadka ugu jira social mediahiisa, commentiyada xataa qofka laga bixiyo way eegaan, dib u eegis bay ku sameeyaan in qofka wax positive ama hadallo wanaagsan loo qorayo, dalkiisa in laga jecel yahay. Marka waxaa koowaadaan odhan karaa waxaan ku mutaystay waa jacaylka dadkayga, commentiyada fiican ay soo qoraan.
Daawashooyinka ay siiyaan iyo inay u codeeyeen.
Haddii Saalax la dhaho muxuu fanka ugu jiraa, jawaabtaad bixin lahayd maxay ahaan lahayd, Saalaxow?
Fanka waxaan ugu jiraa jacaylaan fanka jecelahay, aaminaadaan aaminsanahay, ka shaqaynaan ka shaqaynayay, dadaalaan ku dadaalo, iyo inuu dhaqankaygii yahay, afkaygii yahay, waxaan jecelahay yahay waan ugu jiraa.
Markii koowaad baad abaalmarinta ku guulaysatay Bariga Africa lagu qabanayo. Maxay kugu dhiirigelin doontaa abaalmarinada noocana ee aad ku guulaysatay, Saalaxow?
Cabdishukriya, waad mahadsan tahay. Waxay igu dhiirigelinaysaa inaan han ka weyn yeesho oon yididiiladeeda sii wado oo aan ku dadaalo inaan xataa u tartami karo kuwanka internationalsan ama ka waaweyn, inaan wax soo saarkayga faneed sii dadaalo, inaan muusigayga sii tayeeyo, muuqaaladayda sii qurxiyo, fankayga kasii shaqeeyo, bulshadayda Soomaaliyeedna aan si guud ugu ahaado fanaankooda.
Saalax, maxaa isdhehi lahayd dadka fanaaniinta ee afka Soomaaliga ku heesa caqabadaha ugu waaweyn ee ay wajahaan marka ay timaado inay usoo gudbaan fagarayaasha caalamiga ah way tahay? Maxaa isdhehi lahayd?
Wallaahi, waxaan ku qeexi karaa un fanaaniinta Soomaalidu waa fanaaniin hibo leh, maasha Allah, dadaala, dhalinyaro ah. Waxa keliya caqabada keliyana hortaagan waxa weeye inaynaan si guud waxba u eegin, laakiin si shaksiyana qof walba halka uu joogo iyo magaalada uu joogo iyo dadka inta uu la joogo unu ku qiimeeyo fankiisa, laakiin aanay u fikirin si inay adduunka oo dhan fanaan u noqon karaan. Iska daa Soomaaliya, inay Africa oo dhan fanaan u noqon karaan, Africa marka laga yimaado adduunka oo dhan fanaanin u noqon karaan. Marka waxa koowaad aan ku dardaaraya waxa weeye inaanay xataa isa siin inay Soomaaliya oo keliya fanaan u yihiin, inay cid kasta u heesi karaan oo hibadooda uga faa'iideyn karaan, inay luuqado kale ku heesi karaan, inay tartamo caalamiya ka qaybgeli karaan. Ta koowaad aan ku dardaarayana waxa weeye taasi waa marka labaad. Ta koowaad waxa weeye inay marka koowaad ka bilaabaan dadka Soomaaliyeed ay u heesaan inay
Xalay alfanaan Saalax Sanaag, Saalaxow, Saalax Diin, Saalax Gayn wax buu qaate, dadkana kama warhaayaan. Intaa dayaxa iftiinka Dayax Dalnuurshe intaa ku mashquulsan tihiin wakaas. Saalax Sanaag had waa Manchester. Hoonka naga dhaaf maanta, hoon dambe ha garaacin. Saalax Sanaag heesihiis waa iska soo duweysiin, mana u soo hambalyeynaysiin. Waxa uurka kaa leeyahay u sarre asaga waa iska soo qaadaysiin. Saalax Sanaag waa Man U oo kale, asoo la dareeminuu kaab qaadaa mar walbo. Guulaysaan ku leenahay. Dad badanna maxay leeyihin Saalax Sanaag maxaa la dhihi jire? Hambalyo, hambalyo. Waa Mbosso iyo dad baa lala tartamihay.
Ayaamaha qaaliga, xusuusaha qiimo jabay.
Kale teg, balse orod maaha. Ninkani waa Saalax Sanaag. Waxaa lagu guulaystay African Arts Entertainment Awards 2025, 2025-ka. Waa mid ka mid a fanaaniinta ugu da-da yar Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa ninkani nin fanaana oo isaga ka da-yar inuusan Soomaaliya joogin. Awardkaasaa lagu guuleysanayaa. Qabiil iyo afaaraha TikToka iyo social media dhiiqadeeda iyo ma galo ninkani. Waxaad arkaysaa hadda fanaaniintii Soomaaliyeed ee waaweynaa, raggii iyo dumarkii, oo qolalka qabiilada lagu caynaya TikTok habeenkii saaran, meeshii koombo u taalo, libaaxyo loo dirayo, in adeerkay hadda raggii dumarka iyo qabiiladii caynaya dhooqaystayaasha ahaa ayay la joogaan. Qaarkood qabiiladii u kala hiilinayaan, qaarkood fanaaniintii qabiilo u kala hiilinayaan. Tubaakaa u wada saaran ayaga dhan. Ilma adeerayaalow, haddii aad fanaan taqaan, ku share garay videogan, qalbadu ha jabto. Ana hore aad kugu sheegay, this is Saalax Sanaag. Wallahi ma gaaraysaan. Tubaakadiina iska cuna, qaadkiina iska cuna, kii wax kala ay u raacsiin ha raacsado, iska marqaama. Laakiin fanaan kasta ee TikTok yimaadaa, ee qolalka qabiilada lagu caayo soo qabsadaa, ee meesha libaax u yimaadaa, Ilaahay baan ku dhaartay, eeyaha markay is aroosayaan xitaa inaan lagaaga wacin. Iska dhaafa, waad qiimo beelaysaa. Hadda ka tag meeshaan. I'm telling you the truth, wallahi. TikToka ciwaan samayso, si sharaf le ku joog, heesahaaga soo geli, livekaaga adiga soo furo, dadkaaga caadi ula sheekay adigoo caadi ah. Laakiin qolalka iyo meelaha qaar haddaad isku tagto iyo waxyaabaha qaar dhaqamada haddaad eeyaha xitaa wallahi aysan ku wacnayn.
Saalax Sanaag waa tagay saaxiibkii. Saalax Sanaag waa ku daayay iyo aamin. Waraa waaweynkaa lala qadiinooya ninkan, waaweynka micnaha lala cuntoonaya. Intee waay? East Africa waay. Fanaanka Soomaalida iyo intee waaye iyo magaalada anaa shatay iyo magaalada kan ma jirto. Micnaha East Africa laga hadlooya. Micnaha Fanaanka ugu fiican Soomaalida uu qaatay hadda ninkan, fanaanka ugu fiican Soomaalida uu qaatay Saalax Sanaag, ma fahmusin? Waxa lala cunayaa Mbosso, Harmonize, Rayvanny, Diamond Platnumz, Alikiba. Intee waay? War dad waaweynaa lala qadeynayaa micnaha. Saalax Sanaag waa tegi ninkan. Soomaalinimada hadday kugu weyn tahay, maalin lay kuu kala kacee. Wallahi aamin saaxiibkii, maalin lay kuu kala kacee iyo aamin. Alla maxay maalin ii kala kici doontaa, Ilahay amarkiis mooye. Saalax Sanaag, my brother, hambalyaa kuleeyahay. Habeen dhexdaas waa isla joognay Saalax Sanaag, habeenka uu qaadanin, habeenka ka horreysay waa isla joognay. In micnaha dee meeshaas oo casuumaad uu kuleeyahay oo dad taratan uu kula jiro, fanaanka East Africa oo ugu fiican asaga muu qaadanin, laakiin asaga wuxuu qaatay fanaanka Soomaalida ugu fiican oo East Africa u qaatay, mafahamusin? Marka my brother, hambalyaa kuleeyahay. Intaasaa kaa badanbo Soomaalida. Qof fanaanka hadda ugu fiican Soomaalida, inta fanaan aad taqaano dhan, wuxuu noqday fanaanka ugu fiican Saalax Sanaag uu noqday hadda right now. Midda kale, waxaadan iniga ogeyn collaboration soo socdo Saalax Sanaag iyo Mbosso. Anuuna ii sheegay, laakiin sirtaa waa kasii qariyey. Sirtaa inuu asaga qariyaa laga yaaba, I don't know, inuu surprise iniga dhigi waa laga yaabaa. Laakiin Saalaxaani ii sheegay collaboration asagii iyo Mbosso inay soo qaadi rabaan, maadaama Mbosso isagana reer jecel jecel u yihi, sida ninkan uu jecel jecelku u jila camal uu ninkaasna u jilaa. Wallahi billah, Mbosso ugu soo radmaa naftirkiisa. Marka hambalyaa kuleeyahay niyo, dad badan way kaa jaakarayaan, laakiin waxaan igama gelin. Hambalya saaxiibkii.
24kii saac ee u dambeeyeyba muuqaaladani waxay noqdeen kuwii ugu hadal henta badnaa baraha bulshada ee ay dadku siyaabo kala duwan uga hadlayaan. Adigu qaybta hoose ee commentiga markaasi waa inoo muhiim inaad fikirkaaga inagula wadaagto. Sidoo kale waa inoo muhiim inaad channelkani subscribe tiraahdo, islamarkaasina muuqaaladani aada usii share gariso saaxiibada. Maalin walba waxa aynu halkan kusoo gudbinaa muuqaalada markaas ugu hadal heynta badan baraha bulshada, dhacdooyinka ayaynu sidoo kale halkani ku falanqeynaa. Ka mid noqo saaxiibada channelkani ku xiran oo maalin walba la socda muuqaalada aynu halkani soo gelino. Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale waxaa inoo balanaha muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.